Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Mudane Maxamed Nuur Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan beeraha iyo cunnada ee FAO. Kulankan ay maanta yeesheen wasiirka iyo madaxdii ka socday hay'adda FAO ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ibraahim Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Cali Faarax iyo madaxa emergency-ga xanaanada xoolaha ee FAO, Doctor Khaalid Siciid. Markii uu soo ilaaday kulankan maanta dhex maray labada dhinac ayaa wasiirka iyo mas'uuliyiintii ka socday hay'adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan beeraha iyo cunnada ee FAO waxa ay booqasho ku tageen maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu xareeyo xoolaha nool ee loo dhoofiyo dalka dibadiisa. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland, Mudane Maxamed Nuur Cali, ayaa ka warbixiyay muhiimadda shirkan iyo sidoo kale kormeerkii ay ku tageen maxjarka xoolaha.
Runtii wafdigaas oo muhiim u ahaa xilli muhiiman soo booqday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wafdiga, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa xaaladihii ay abaartu saameynta ku yeelatay iyo dhibaatooyinkii dhacay dadka xoolo dhaqatada gaar ahaan. Sidoo kale wafdigu waxaa qeyb ka ahaa madaxa emergency-ga ee hay'adda FAO iyo madaxa kalluumeysiga. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay ugu warbixisay dhammaan xaaladaha taagan iyo baahiyaha degdega loo baahan yahay iyo kuwa mustaqbalka loo baahan yahayba. Shirka oo socday muddo dhowr sacdood ah wuxuu kusoo gabagaboobay guul iyo isafgarad. Shirka kadib waxaan aniga wafdigeyga booqanay maxjarka, annagoo u kuurgalnay xaaladaha iyo baahiyaha uu qabo maxjarka. Run ahaantii hay'adda FAO waxaan kala hadalnay sidii ay wax u qaban lahaayeen baahiyaha ka jira iyo sidii loo horumarin lahaa si dhoofka xoolaha deegaanada Jubbaland sare loogu qaado. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in laga jawaabo baahiyaha jiro oo gaar ahaan abaaraha dadku ay saameeyaan xoolo dhaqatada ah. Sidoo kale mustaqbalka in loo helo xal waara abaarahan soo noqnoqda iyo dhibaatooyinka inta badan soo laalaabta. Shirka oo yacni dood dheer iyo falanqeyn dheer kadib waxaan isku afgaranay in lasii wado, lasii dardargeliyo howlaha iyo wada shaqeynta labada qeybood ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda FAO qeybta livestock ama xanaanada xoolaha. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in mar dhow isbeddel degdega lagu sameyn doono, baahiyaha jirana laga soo jawaabi doono. Dhanka kale hay'adda FAO ayaa waa qeybta livestock ayaa ballan qaaday in dadkii xoolaha ama dhibaatooyinka kasoo gaaray abaaraha ama xoolahooda dhammaaday in si degdega insha Allah wixii looga qaban karo loo qabto. Waxaan ka wasaarad ahaan ku adkaynay in loo baahan yahay in la helo xal waara dadka xoolo dhaqatada markasta arrintan inay kusoo laalaabato. Ugu dambeyn hay'adda FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay isla garteen in lasii wado shirkan. Waxaa ka horreeyay shir kale oo bishii December hay'adda FAO madaxa ugu sareeya kan directorga joogay, waana booqashadii labaad. Waxaan ku ballanay booqashooyin kale inay jiri doonaan, isla markaasna dadka iyo dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada abaartu saameysay, in si degdega wax loogu qabto.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV.